Loogu garaabo yay lacag arrintaa ahayd. Tolka, madaxda, nin walba meeshan dhalyaa la walay, waana la iswala garan, walaalaya, waan is ogni. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye dad aan u soo dhiibannay, mas'uul aan u dhiibannay, aan maamul u dhiibannay, dhaqaalana Kenya noogu soo dhiibtay, aan doonaynay inay ayagana dhaqaalaha sayto ay nagu garab noogu noqoto, ay nagu baahi bixiso. Soo saa ma aha? Taasaan ka filayna dowladda. Dowladda, madaxda la soo doortay, madaxda la soo doortay haddii ay waxaan hadda haynaa madax aan ka xishoonaynin ummadda, xoolaha ummadda aan ka xishoonaynin, ummadda garab aan u noqonaynin, dhibaato hadday imaata aan garab istaagaynin. Ummaddaas madaxdaa tayto waa madax Ilaahay ka xishoon weysay. Xoolaha masaakiinta ah, agoommaha leeyihiin, maamooyinka duqeyda ah, duqeyda ragga ah, ilmaha sayto dhallinta ee mishaar aan qaadanin, shaqo loo abuurin, ilmaha school feeska laga bixinaynin. Arrintaas sayto waxaa waaye madaxdaas sayto waa madax Ilaahay ka xishoon weyse. Annakana kama xishoonayno, xaqaan ku hadlaynaa, meesha dhib jiro waan sheegaynaa, saasaan wadaynaa. Waxaan u taagannahay inaan maamulka caynka aan beddelno, madaxda aan ka dhaadhicinno, ininkana aad ka dhaadhicisiin inaa xaq adinka aad leedihiin loo soo dhiibay. Nin aad lacag jeebkiisa ka rabtiin ma leh. Nin walbo waxaad ogaataa xaq inaad ku leedahay dowladda NATO. Shaqaalaha dowladdan la sheegay oo loo hanjamaayo waa wiilashii iyo gabdhihii bigibiga fuulaayeen, duurka baryaayeen, doomaha fuulaayeen inay dowladdan soo dhismato. Soo saa ma ahayn? Maanta inay loo goodiyo soo xaqdarro ma aha? Dowladdan yaa soo dhis? Ma governor duurkan wareegi ba aragteen bigibigi saaran oo duurkan wareegi? Ma governor doon guud ba aragteen? Oo soo wiilashan dhalinta ma aha? Xaq bay ku leeyihiin, waxay asxaan ugu hayaanna ma jirto. Anigana waxaa ballan ah inay nimankaas sayto la badbaadini haddaan dowlad soo noqdo oo meesha NATO yay cabsoonin. Ninka soo galaya dowladda NATO waa walaalkood, ninka dowladda dhisi doona waa walaalkood, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yay cabsoonin wiilashaa sayto, dowladdaa sayto iyo shaqaalahaa sayto waddanka laga soo qoray. Yay ka fikirin shakhsi ahaan waxay heleen mishaar. Ha ka fikiraan 10-ka wiile la dhasheena walaalahood ah oo cidda joogaan oo shaqala'aan ah, ayukana in loo la rabo in loo daneeyo. Ha ka fikiraan ilmaha la dhasheena adeerahood iyo eedayaalkood ay dhaleen oo cidda joogaan oo shaqala'aan ah. Ha ka fikiraan daawola'aanta hosbitaalka laga leeyahay. Ha ka fikiraan biyola'aanta waddanka ka jirto. Ha ka fikiraan mishaarkooda keliya ka fikirin. Waxaan doonaynaa dowlad ka fikirayso dhalintaasayto shaqala'aanta ah, dowladdaasayto dhalintaa shaqala'aanta ah, dowlad ka fikirayso yaan dhisi rabnaa.